Guddoomiyihii golaha dhexe xisbiga Kulmiye, siyaasi Jaamac Shabeel, ayaa saaka laga hor istaagay inuu gudaha u galo xarunta xisbiga. Dhowaan ayay ahayd markii xisbiga Kulmiye uu sheegay in xilkii iyo xubinnimadii xisbigaba laga qaaday siyaasi Jaamac Shabeel. Waxaanu la hadlay warbaahinta isagoo intaasi ku daray in saaka salaadii hore lagu daadiyey xarunta xisbiga askar, taasi oo askartuna amar ay ku qabeen inaanu siyaasi Jaamac Shabeel aanu gudaha u galin xarunta xisbiga. Iyadoo su'aale laga weydiiyey sababta keentay in askar la dhigo xarunta xisbiga ayaa waxa uu ku jawaabay Jaamac Shabeel.
Sidaa wada arkaysa, saaka subaxii hore ayuu kusoo waaberiistay ciidanku xarunta. Qofkii yimi markuu arkay iskaga noqday. Sababtaa fawdo uma jeedno, qas uma jeedno, rabshad uma jeedno. Nabadgelyadu waa muhiim, waa wax aad iyo aad u muhiima. Markaan anugu tegeyna, sidaa la wada socoteen, waa layga hor istaagay. Amar baanu ku qabnaabay ciidanku yidhahdeen inaanad gelin. Allamaan khilaafin amarkii askarta. Waa hagaag baan idhi hadday sidaa tahay. Waxaan se ka xumahay weriyaal badanoo meesha joogay oo la xidhxidhay oo qaarkood gacanta loola tegey. Waa nasiib darro. Waxaan leeyahay weriyaashaana ha la soo daayo, weriyaashaana ha la soo daayo, xorriyaddooda ha loo soo celiyo. Dembiga waxaa lagu dilay lagu qabsaday waa kamarada. Waxaa le wax kale dembiga geysteen ma jirto. Wariyaashaana ha loo soo celiyo. Xubnaha golaha dhexana waxaan u sheegayaa in shirkii aynu dib u dhigayno kadib talooyin badan oo xubnaha guda iyo dibadba iga soo gaadhay, oo marka horeba qorshuu ahaa saaka inaan ku dhawaaqo dib u dhigistaa shirka, iyadoo wakhtigan marka hore aan qabtay oo aada u koobnaa, xubnuhu ay aada u kala maqnaayeen. Markaanu talada rogrognay, isla rogrognay, waxay noqotay Nofembar horraanteeda in shirka aan ku beegno. Sidaa daraaddeed waxaan iclaaminayaa Nofembar 5-teeda in shirkii aynu dib isugu nimaadno. Wixii farsamaana gadaal baanu idinkala soo socodsiin doonaa, wadatashiyo baanu ka yeelan doonaa. Horta waa waantaad sheegayso ma ogi, wax xogoon taa ka haya ma jirto. Wax culaysoo aniga gaar ahaan xagga madaxtooyada iga yimi oo dib u dhig la iidhina ma jiro. Waxay waa wadatashi xubno badan, xubno fara badanoo golaha dhexaana dhex maray. Natiijada wadatashiyadaa ayay ka dhalatay dib u dhigani. Maalintaa arki lahaydee maanta ayd xubnaha golaha dhexe, maantana waa ogeydeen oo ciidan baa la isticmaalay. Waa arki doontaan maalinta dambe haddii aan la yidhaaha.
Cabdiraxmaan Jumbo, Somnews TV, Hargeysa.